Doorashadii uu qabsaday mudane Axmed Madoobe oo ka dhacday Jubbaland, markii laga hadlaayo processka doorashadaas ay martay, process noocaas oo kale Soomaaliya kama dhicin xitaa maamul goboleedyadiisa, oo waxaa ku jirta qodobo ah in madaxweynaha saddex xildhibaan loo keeno oo qabiilka saddex xildhibaan uu keeno, markaas xukuumadda jirta ee Axmed Madoobe uu hogaaminayay ee hal xildhibaan kala dhex baxdo. Waan ognahay sida tooska u taageertay madasha xisbiyada qaran, xitaa in dhowr jeer garoonka laga celiyey in ay u safraan oo ka qayb galaan xafladdii isku caleemsaarayay. Marka ma waxaad u taageerteen processkaas madaxweynihii maray in uu dowladda Farmaajo ka soo horjeeday, mise waxaa ogashihiin processka doorashada qaabkaas u dhacayso waa mid? Haddaa ogashihiin, ma ogolaan kartaan in madaxweyne Farmaajo doorashada uu qabanayo saddex xildhibaan qabiil kasta inta u keeno oo asaga xildhibaanka uu doono uu kala baxayo? Aadaa mahadsantihiin.
Su-aalo uu weydiiyey oo ku saabsaneed doorashadii Jubbaland iyo taageeradii madashu ay taageertay iyo qaabkii soo xulistii baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka qaybgalka xafladii ama caleemasaarkii Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waa su-aal wanaagsan. Garaad, doorashada doorasha ka horeysay ka dhacday Koonfur Galbeed aan wada ogsoonnahay, dowladda federaalka Soomaaliya ay qabatay, dad Soomaaliyeed lagu dilay, lagu burburiyey, ilaa haddana dad musharaxiina ay xabsi dowla ugu jiraan oo dowladda federaalka ay shahaado siiday, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeedna shahaadadii musharaxnimo la siiyey. Doorashadaas waxay ka turjumaysay ama ka hadlaysay ficiladii ama hadafkii dowladda federaalka Soomaaliya ama siyaasad.
Marka idinka doorashadaas waxaa u taageertay inaad saxan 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 ku gud Tanaan ku gudaysin.
Isug. Waa mahadsan tahay. Su'aasheeda aan soo koobo. Dowlad goboleedka Jubbaland aniga waan tegey, waana ka qayb galay xafladiisii, waxaana hayaa dastuurkii Jubbaland ee u yaalla hadda waan hayaa, laakiin hadda ma hayo, laakiin inaan mar masraxan oo kale aan fagaaro wixii sharcigooda tilmaamaya.
Muxuu dhigaa?
Qaab doorashaadka ay wax ku soo xuleen waa sharciga ayay ugu qoran tahay. Heshiis wax walbana heshiis bulsho, maamul goboleedyada, maamul goboleed walba wuxuu leeyahay dastuur u gaar ah. Wixii aan kan qaranka aan jabinayn ee xeer hoosaadkooda ay ku qortaanna waa wax ay inay isku maamulaan ay xaq u leeyihiin. Haddiiba saddex qof la keeno, waxbaa la badiyey oo ama interviewha laga qaado. Waxaa ka sii xun in oday ama qof jeebka wax loo gelshay oo asagu masiirkii hal qof uu ka gaaro bulshadaas doorashooyinka loo oo ama 10-ka qof ama
Doorashadii Jubbaland ka dhacday ma ahayd mid xalaal oo la mida doorashooyinka waddanka ka dhici jiray?
Doorashooyinkii hadda ka dhacay isbedelka oo ka dhacay dalka 4-tii sano lasoo dhaafay, doorashada ugu macquulsaneed ay ahayd.